Xirfad cusub online-ka ma laga baran karaa? Sideese online-ka wax looga bartaa? Muuqaalkan aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah dad badan waxaa dhib ku ah waxbarashada online-ka. Waxaa u fudud inay galaas aadaan ama iskuul aadaan ama jaamacad aadaan ama macda aadaan, laakiin way ku adag tahay in ay waxbarashada qaab online ku bartaan. Aaday ugu adag tahay. So qodobkaana marka dul istaagi doona, insha Allah. Alright, marka waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatid. Tusaale ahaan, hadda aniga almost waxa aan bartay 80% ama 70% waxaan dhihi karaa waxaan ka bartay online. Online-ka haddaa baratid oo la qabsatid inaad wax ka baratid, waa kuu fududaanaya, laakiin inta aadan la qabsan wax adag buu kugu noqonaya. Adduunkana hadda runtii normal bay noqotay in online wax laga barto. Iskuuladii, jaamacadihii, waxbarashadii, tababaradii, macadiyadii, wax walba online ba maanta laga bartaa. Marka online-ka inaad baratid waa iyada laftirkeeda xirfad ah. Marka course already aan ka samaynay baa jirta oo ku jirta xirfadkaab.com, laakiin tan waa iska soo aruurin oo kale. Macnaha muuqaalkan inuu dheeraada mar rabna moogta, wax yar oo kale ayaan ka taabanayna, insha Allah, qaabka wax baran kartid. Kow, qaabka ugu horreeya ama tillaabada koowaad waxaa lagaa rabaa sida in nidaamku noo ahaa, koorsooyin badan xitaa haddaa gadatid, waxyaaba badan haddaa gadatid, maadooyin badan haddaad gadatid, waxaa la rabaa mid inaad diiradda saartid. Mar walba mid diiradda saar waa wadadeena koowaad. Waa faster, deg deg inaad wax ku baratid waa kuu fududaanaysa, inaad wixii la qabsid baa kuu fududaanaysa. Marka maada xataa hadday ku sidaysan yihiin, mid diiradda saar. Kow. Qodobka labaad, ama markaas kadib raadso haddiisan hore kugu sii daysanayn, laakiin ugu yaraan waxaa baran lahayd horta wax xun maskaxda saar, hal shay qabso. Labo, platformkii tag. Haddaad ka baranaysid xirfadkaab.com, haddaad ka baranaysid meel kaleba, platformkii aad ka baran lahayd tag, hal macallina dooro, ha warwareegin xaggii xaggii xagge ha aadin. Qodobka saddexaad, jadwal degso. Taas way marka tan muhiimka ah, halkaas way meesha la rabo ay kaga duwan tahay tan kale. Waxbarashada markaad toos u dhiganaysa, waxaa laga yaabaa in ardadii ay kusoo jafto, in waalidkii kusoo jafo, in saaxiibadaa kusoo jafaan, in cid kale ku xasuusiso. Tan cid ku xasuusinaysa male, maadaama online tahay. Adaa la rabaa inaad xasuustid. Si aad u xasuustid, waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay jadwal samaysatid, mobilka aad ku xiriirsatid alarm. Kasoo qaad 4 maalmood baad dhigataa, afarta maalmood inaad ku xiratid. Kasoo qaad Sabtiya, Axad, Isniin, Talaada baa chance leedahay, soo ma? Waqtiga chance leedahay dooro, subaxba ama duhurba ama galabba. Kadib alarm ku xiro saacad ka hor waqtiga inuu ku xasuusiyo, alarm kusoo dhaco. Dadka qaybtood meesha ay ku khaldamayaan halkaas wey. Waxay moodayaan online-ka marka wax ka baranayaan inay tahay wax iska furan. Taa marka waxay keenaysaa online-ka, yes, awood uu u leedahay inuu iska furan yahay, laakiin runtii saas ma aha. Haddaad waqtiga hartidna dhigatid, waqtiga hartidna iska daysid, waa iloobaysaa, faraha ka qaadaysa. Saa darteed adiga waa la dareemi karaa inaa waqtiyada qaybtood maybe jam tahay. Waqtiyada aadan jamka ahayn jadwalkaada ka dhigo oo joogtee. Haddaadan joogtayn samayn, waxaa adkaanaysaa inaa ilowdid. Dee maanta haddaadan adigu isla xisaabtamin oo maalin walba jadwalkaadii raacin, dee maalin dambe waa iska iloobaysaa wixii aad furatayba waxay ahaayeenba. Saa darteed marka online-ku kama duwanaa mogtahay galaas toos la tegayo kale, waajibaadkii la iska saarayo kala la iska saaraya. Marka booski waxaa la rabaa macallinkii iyo waalidkii iyo ardaygii intaba adigu inaad isu noqotid oo adigu isdaba gashid oo aad jadwal degsatid oo alarmka ku xasuusiyo, oo xataa haddaad shir ku jirta dhahda anugu saacad kadib xiisad baan leeyahay, niman waa idinka sii tegayaa, oo xiisadaadii aad meel fariisatid baa la rabaa. Intaa yarta ah aad dhigatid baa la rabaa, waayo jadwal baa kuu degan, maalmo kooban baa rabtaa inaad ku dhamayso wixii. Haddaa laakiin adan wixii aadan jadwalna u samayn diyaarina, dee wax iska fura buu noqonayaa. Marka waxaa adkaanaysa in aad wax badan meel meel sare aad gaadhid ama wixiiba kuu dhamaadaan, way kugu adkaanaysaa. So qodobkaas marka waa qodobka xiga. Qodobka xiga waxa weeye inaad casharadii aad saacad cayiman aa u samaysid. Tusaale ahaan, jadwal waa degsatay, saacad cayiman, ma saacad baa kugu filan, 40 baa kugu filan, 30 baa kugu filan, wixii kugu filan inaad dooratid. Waxay ku xiran tahay waxaad diyaarinaysa intay tiri leegyihiin. Marka qaybtooda waa badanayaan haddii waxa aad u badan yihiin inaad diyaarinaysa. So marka qiimee intee kood video ku jirta, u qaybi inta maalmood aad ku dhamayn kartid, kadibna mid walba waxa weeye systemkeeda u deji. Halkaa ha ku ekeyna videoga markaad daawatid, waxa weeye joogtee. Joogtayn waa qodobka xiga. Waxaa lagaa rabaa inaad joogtaysid oo mar walba waktigii kasoo qaad duhurkiiba ahayd, duhurkii mar walba inaad furatid computerkaadii ama mobilkaadii, wixii aad ka shaqaysid baa lagaa rabaa oo daawatid, marna daawatid, marna ka shaqaysid. Qodobka afaraa, qodobka aynu xiga waxaanu dhihi karnaa waa practice. Casharaka markaa cilmi baranaysid iyo markaa rawaayad daawanaysid isku mid maaha. So rawaayad waa iska daawanaya, waa iska tagta.
Dadka qaybtooda halkaasi online-ka ku khaldayaan, waxay moodayaan waxbarashada online-ka ah inaan practice laga rabin. So wixii uu daawanayaa iska teg. Marka maxaa qaaday? Waxba maada ka qaadin. Waxaa lagaa rabaa meesha inaad wax ka qaadido, casharkii wax ka qortid, qoraal samaysid xitaa rough ah, inaad ereyadii ku celisid macallin ku dhahayay, inaad practice hadday ahayd practice samaysid, in haddii shaqo lagu diray shaqo qabatid, in adigu 10 su-aalood iska weydiisid shaygii ayaa lagaa rabaa. Waxyaabaha aad samayn karto waxaa ka mid ah oo kuu faa'iideynayo AI-ga. Maadada baranaysay waxay ahayd raadi, waxay ahayd waaba garanaysaa, soo ma? Marka chapterka maraysid, AI-ga marka waxaa dhahdaa 10 su-aalood iga weydiiyey chapterka. 10 su-aalood baa kaa weydiinayaa, answerka u qoraysaa, jawaabta u qoraysaa, kadibna waa khaldan tahay waa saxan tahay buu ku dhahayaa, wuu kuu sheegaya already. Ma fahanta? So saas samee. Challenge isii baad leedahay, project isii, wuxuu dhan ku siinayaa, waa ka shaqaynaysaa. Marka waa macallin aan daalay, waxaa khaldan tahayna wuu kuu sheegaya. So taana marka waa qodob kale. Kadib wixii markaa ka dambeeya, isku day cilmigan waxaan abaranaysay inaad projectiyo ku samaysid, ya projectiyo wuxun tusaalooyin aad ku samaysid. Haddaadan wixii projectkan ku leeyahay kama dhigna in shirkad ku shaqaalaysiiso, ya shirkadaas waa gaari kartaa marka, ama maybe hadda waa ka shaqaysaa, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye shirkad bala awaala samaysanaysaa. Haddaa xisaabiya tahay, xisaab bala awaala samee oo xisaab xir. Haddaad audit tahay, xisaab shirkad aan la aqoon mala awaala samee, audit ku samee. Haddaad IT baranaysid, shirkad aan la aqoon intaad samaysatid oo iska mala awaala shaqadeedii qabo. Wixii inaad qaban kartid si practical u qaban kartid isku day oo shaqo caadi ah ku qaban kartid. Intaa markaad samaysid, kalsooni baa qabtaa, waxaa kuu fudud inaad aad xogtaadii ku share garaysid markaa social media iyo meelaha kala duwan, si feasibility u heshido, dad badan ay xogtaada u arkaan, projectiyo ku samaysid, portfolio ku samaysatid. Kadibna maxaa la yidhahdaa, aad adeegaadii ama wixii aad baratay aad dadka ugu soo bandhigi kartid ood ugu shaqayn kartid. Procedureka marka intaas weeye. Cyclekaasaa marka lagaa rabaa, cyclekaas inaad ku celcelisid baa lagaa rabaa oo asaga aad maaragtay samaysid. Waxaan kaa iloobay hal qodob oo aada muhiim u ah, oo ah doorashada. Inkastoo kaas muuqaal kale uga hadli karno, laakiin doorashada waxaad u baahan tahay kow in waxaan aad diyaarinaysid aad dooratid. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in aad baaritaan ku samaysid, research garaysid skillka adigu aad rabtid. Horta inaad qiimeysid, videoya ka daadaawatid, waxyaaba kale ka baarbaartid. Horta bal waxa aad fahantid baa lagaa rabaa, ma fahantid? Kadibna maxaa la yidhaahdaa, markaad research garaysid kadib go'aan baa kusoo dhacaysaa shaygan in isaga qaadatay iyo in kale. Shayga markaad dooratid, hadhow marka waxaad u baahan tahay in iyadana qorshe samaysatid oo ah waxaan intee bilood rabtaa inaad ku dhamaysid, ma bil, 2 bilood, ma 3 bilood, ma 4 bilood, ma sanad, sanadii bar, intee rabtaa inaad ku diyaarisid. Waa inay kuu caddahay iyadana. Labada qodob marka iyagu waa laba qodob oo muhiim ah oo kaba horreysiin kartid. Ilana waxaan ka bilownay inaa hadda dooratid baan ka bilownay waxaa rabtid, marka iyaga halkaasaad ka bilaabi kartaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan informative inuu ku ahaa. Bogga haddaad ku cusub tahay ku dhufo insha Allah, subscribe iyo like. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.